Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, mar kale kusoo dhowaada barnaamijyadeennii aad halkan ka daawan jirteen, Raad Media. Barnaamijkeenna maanta waxaan kusoo qaadanaynaa sheekada guusha aasaasaha maqaayadda caanka ah ee sidii silsilada ugu daadsan dunida dacaladeeda ee lagu magacaabo Kentucky Fried Chicken, KFC, digaaga shiilan ee aadka loo jecel yahay, inta badanna dalalka dunida xarumo ku leh. Haddaba asaasaha shirkadani waa Colonel Harland Sanders oo dhashay 9-kii Sebteembar 1990-kii. Colonel Harland wuxuu ku soo barbaaray nolol adag oo faqri iyo saboolnimo wehel u ahaayeen. Aabihiis wuxuu geeriyooday isaga oo 6 jir ah. Hooyadiis ayaa dhabarka u ridatay korintiisa, isaga iyo saddex carruur ah oo ka yareed. Dantuna waxay ku qasabtay in ay hooyadu bannaanka ka soo raadiso quudkii ay cuni lahaayeen, halka isaga, waa Harland, loo xilsaaray ilaalinta carruurta iyo guriga. Carruurta ayuu sii daryeeli jiray, cuntada u karin jiray inta ay hooyadiis suuqa ku maqan tahay, taasoo sababtay in uu wax karinta si fiican u barto, weliba digaaga shiilan, isaga oo 7 jir ah. Ayadoo uu dhibkaasi jiro, waxaa u suura gashay Harland in uu waxbarashadiisa wato oo uu dugsiga sare dhammeeyo, jaamacaddana bilaabo. Inta uu waxbarashada ku jiray, wuxuu ka shaqayn jiray shaqooyin yaryar oo iskugu jiray baabuur dhaqid, beerfalow iyo hadba shaqada uu fursad ku helo in uu dhabarku rito. Wuxuu bartay looyarnimo isaga oo ka shaqayn jiray garyaqaannimo. Kadib wuxuu furtay kaalin shidaalka lagu iibiyo. Sanadkii 1949-kii, isaga oo markaasi 39 jir ahaa, ayay ku dhalatay Harland fikradda in uu furo maqaayadu uu ku iibiyo cunto fudud oo ay ugu horreyso digaaggii shiilnaa ee uu guriga hooyadiis ku soo bartay iyo baradho shiilan oo dhadhan macaan loo yeelay. Isla goobtiisii shaqo ee kaalinta shidaalka ahayd qol ka mid ah ayuu ka dhigay maqaayad uu u bixiyey Cafe Sanders. Suuq fiican ayay yeelatay maqaayadda, aad ayaana looga bartay magaaladii uu deganaa, ilaa uu albaabada iskugu dhuftay kaalintii shidaalka, goobtiina ka wada dhigay maqaayad. Guddoomiyihii gobolka Kentucky ayaa sanadkii 1949-kii ku maamuusay Harland darajada gaashaanla sare ama corneyl si ay dhiirigelin ugu noqoto, maadaama uu ahaa nin aad u dadaalayay oo firfircoon. Sanadkii 1953-kii waxaa loo soo bandhigay in maqaayadda looga iibsado $150,000, laakiin Harland wuu diiday dalabkaasi oo wuxuu sii watay shaqadiisa. Laakiin nasiib darro, guushii weyneed ee uu gaaray kadib, Harland waxa uu ku qasbanaaday inuu maqaayadda ku iibiyo kalabar lacagtii loo soo bandhigay oo uu bixiyey barasaabkii gobolka Kentucky. Sababta ku kaliftay in uu lacagtaasi yar qaatana waxay ahayd magaalada oo dib u habeen lagu sameeyey wadooyinkii muhiimka ahaa oo weynaana maqaayadiisii aad ayay uga fogaatay, taasoo keentay inay hoos u dhacdo tirada macaamiisha maqaayadda. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay halkaas ayay kusoo gabagabowday sheekadiisa, laakiin hadda ayaan soo gaarnay sababta aan uga sheekaynayno ninkan. Waa mar uu soo jabay, markaas oo haddii uu quusan lahaa aanan maanta magaciisa iyo magaca KFC toona la garan lahayn. Markii uu maqaayadiisii iska gaday, weliba lacag jaban oo aan buurnayn ku gaday, dhowr sano kadib ayuu aasaasay shirkadiisa KFC oo mar kale hawada gashay, Maraykanka oo dhanna ku faaftay. Harland markii uu gaaray da'da 77 sano jir, waxa uu ka iibiyey dhammaan hantidii uu lahaa dhowr maalgashade oo uu ka qaatay adduun lacageed oo gaarayay 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Kadib waxay noqotay shirkad saamiley badan ka dhexaysa oo uu qiimaheedu gaaray 275 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Sanadkii 1986-dii shirkadda Pepsi ayaa ku gadatay adduun gaaraya 840 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Colonel Harland wuxuu ku dhintay da'da 90 jir isagoo aan weligii quusan. Qisadan wax badan ayay ku iftiiminaysaa. Ogow, ninkan markiisii hore wuxuu jaamacadda uga soo baxay looyarnimo. Looyarnimadii wuu ku shaqaystay, lacagtii uu ku shaqaystayna kaalin shidaal iyo business iyo ganacsi ayuu ku galay. Kadibna shaqadiisii caruurnimada uu yaqaanay ee maskaxdiis ka guuxaysay ayuu dhaqaalahan xoogan oo ilaa maanta adduunka ku firirsan ka sameeyey. Qof walbana waxaa ku habboon inuu qabto ama uu ka shaqeeyo waxa uu jecel yahay. Muhiim ma ahan shahaadadan ayaan wataa ama shahaado accounting ama mid xafiis loogu talagalay ama mid manager loogu talagalay baan ka shaqeynaya. Wax macnaa kuuma sameynayso. Waxaad jeceshahay oo maankaada ku jiro oo aad ku fiican tahay qabo, markaas ayaad guulaysan kartaa. Aad ayaan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.